Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Wasiir Islow oo sheegay inay wadaan isbedel amni, warmurtiyeed laga soo saaray shirka iskaashiga iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo soo xiray muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika, Britain oo shaacisay inay dhexdhexaadinayso muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan Trump oo soo jeediyey in la toogan karo muhaajiriinta kasoo gudbaya koonfurta Mareykanka iyo tobaneeya askari oo lagu dilay dagaal ka dhacay dalka Maali. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 2da bisha Oktoobar 2019-ka. Markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, kaa oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waday inuu soo xiray shirkaas, lamana shaacin sababta uu uga baaqsaday madaxweynuhu. Waxaana soo xiray ra-iisul wasaare Kheyre oo garwadeyn ka ahaa shirka oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa waxaa ku qorneyd: Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka waxay 1dii iyo 2dii bisha Oktoobar 2019-ka kulan ku qaateen magaalada Muqdisho, kulankaas oo kamid ahaa kulamadii madasha iskaashiga Soomaaliya ee caalamka. Kasoo qaybgalayaashu waxay aada uga hadleen horumarkii la sameeyey tan iyo kulankii ugu dambeeyey madasha iskaashiga Soomaaliya ee caalamka ee dhacay bishii Luulyo 2018-kii, oo la isku raacay in si wadajir ah loo qaado tallaabooyinka mudnaanta leh ee lagu abaarayo caqabadaha harsan. Saaxiibada caalamka waxay qireen waxqabadka ay sameeyeen Soomaalidu. Waxay madaxda Soomaalida ku bogaadiyeen horumarkii weynaa ay ka sameeyeen dib u habeynta iyo kor u qaadista maareynta maaliyadda dowladda iyo kubcinta dakhliga canshuuraha, wadatashiga laga sameeyey qorshaha horumarinta qaranka, dib u habeynta ballaarneed ee laga sameeyey amniga, guulihii laga gaaray howlgalladii dib u xoreynta iyo xasilinta goobihii gacanta ugu jiray Al-Shabaab, kor u qaadista laga sameeyey adeegyada bulshada iyo horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta beelaha qaarkood ee meelaha qaar degan. Sidoo kale waxaa harsan dhowr caqabadood oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha, sii wadida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ugurmashada dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka jira dalka, u diyaargarowga iyo u adkeysiga musiibooyinka, sameynta dhidibo siyaasadeed oo loo dhan yahay, xoojinta ixtiraamka xuquuqul insaanka, ka qaybgelinta iyo matalaada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Soomaaliya iyo saaxiibadeed caalamka waxa ay isku raaceen hanaanka la xisaabtanka loo wada dhan yahay oo lagu soo koobayo si wadajir ahna diiradda lagu saarayo meelaha mudnaanta u leh tallaabada la rabo in la qaado iyo dhaqaalaha lagu qabanayo, si loo xoojiyo mudnaanta lafdhabarka u ah iyo natiijooyinka loo baahan yahay in la gaaro ka hor bisha Diseembar 2020-ka. Saaxiibada caalamku waxay hoos ka xariiqeen, marka laga reebo horumar laga gaaray ahmiyado dhowr ah, in la xoojiyo wada shaqeynta dhanka siyaasadda ee dowladda federaalka iyo xubnaha ka midka ah dowladda ee dowlad goboleedyada. Madaxda Soomaalidu waxa ay isku raaceen ahmiyada gaarka ah ay leedahay wada shaqeyntaas si horumar looga gaaro arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, iyo inay arrimahaas u baahan yihiin ka go-naanshiyo adag ee madaxda labada dhan ah, waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay guul kusoo afjarto howlgallada amniga ee socda, inay qaado howlgallo kale oo ka dhana Al-Shabaab iyo inay dhammaystirto dib u habeynta mudnaanta u leh amniga, cadaaladda iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha. Iyada oo diiradda lagu hayo arrimaha kor ku xusan ayaa 2020-ka si wadajir ah la iskula aqoonsanayaa loona qorsheynayaa si loo xaqiijiyo dhammaan qeybaha ku shaqada leh ay mideeyaan dalladahooda iyo dhaqaalaha ay haystaan inay ku bixiyaan meelihii loogu heshiiyey. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay taageeraan sidii loo heli lahaa ciidamo amni ah oo u hoggaansan dhowrista xuquuqda aadanaha, taa oo ka mid tahay xuquuqda dadka ay u leeyihiin helista cadaalad, in ay ka shaqeeyaan xasilinta goobaha dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab iyo geedi socodka dib u habeynta shaqaalaha iyo hagaajinta habka mushaar bixinta ciidamada. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an si buuxda inay u xaqiijiso halbeegyada barnaamijka deyn cafinta ee Hay-adda Lacagta Adduunka SMP4, iyada oo saaxiibada caalamka ay ka go-an tahay in si firfircoon ay uga taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u xaqiijin lahayd halbeegyadaas, iyadoona lagu dhisayo guulaha la gaaray iyo in la qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loogu diyaar garoobo go-aanada muhiimka ah ee 2020-ka la xiriira deyn cafinta wadamada saboolka ah. Saaxiibada caalamku waxa ay soo dhaweynayaan kulan howleedka Addis Ababa ee ku saabsanaa geedi socodka deyn cafinta. Waxay ku dhiirigeliyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay sii wadaan dadaaladooda heerka siyaasadeed si loo xoojiyo.
Loona horumariyo hanaanka maaliyadeed ee heerarka kala duwan ee dowladda, si loo xaqiijiyo in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah dhammaadka 2020-ka iyo horaanta 2021-ka. Waxaa ka go-an hay'adaha fulinta ee xeer-dejinta dalka inay meel mariyaan sharciga doorashooyinka bisha Diseembar 2019-ka. Soomaaliya waxaa ka go-an inay dhammaystirto dib u eegista dastuurka bisha Juun 2020-ka. Ansixinta dastuurka kadib, waxaa isbeddel lagu sameyn doonaa in la dhiso maxkamad dastuuriga ah iyo golaha adeega garsoorka, sii wadista dib u heshiisiinta iyo xaqiijinta ka qaybgalka dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin haweenka, gaarista go'aanada siyaasadeed ee dalka. Saaxiibada caalamku waxa ay ogolaadeen in la dhiirigeliyo wadaxaajoodka, ka qaybgalka siyaasadda iyo ururada dhaqaale ee dowladda maalgeliso, ansixinta shuruucda horumarinta u leh si loo taageero howlaha lasoo sheegay iyo in laga caawiyo Soomaaliya in howlahaasi ku qabsoomaan xilliyadii loo qorsheeyay. Soomaaliya waxaa ka go-an in mudnaanta koowaad ay siiso xoojinta dhalinyarada iyo in loo abuuro fursado shaqooyin ah, iyada oo la dhisayo adkeysiga loona marayo badbaadinta bulshada iyo in loo helo xal waara arrimaha qaxootiga, dadka wadanka dib ugu soo noqonaya iyo barakacayaasha gudaha, iyada oo lagu xushmeynayo mabaadi'da bini'aadanimo iyo shuruudaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, iyo in la kordhiyo adeega bulsho. Madashu waxay xaqiijinaysaa ballanqaadyada dhammaan ka qaybgalayaasha madasha iskaashiga, saaxiibada caalamka iyo mabaadi'da ku saleysan hanaanka iyo isla xisaabtan loo wada dhan yahay, si kor loogu qaado dadaalada wadajirka ah ee ku aadan mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka. Ka qaybgalayaasha madashu waxa ay bogaadiyeen ciidamada xoogga dalka iyo dalalka ugu yaboohay ciidamada ee AMISOM sida geesinimada leh ay naftooda ugu huraan soo celinta nabadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddeyneysaa in ay sharaf iyo qadarin u hayso dhammaan saaxiibada caalamka ee taageerada kula garab istaagay dib u dhiska dowladnimada, horumarka xasiloonida si ay ugu noolaadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Kulankan uu madaxweyne Lafta Gareen la qaatay James Swan ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, dhamaystirka dastuurka Koonfur Galbeed iyo kor u qaadida arrimaha horumarinta. Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka u jooga ka qaybgalka shirka iskaashiga Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ka oo shala ka furmay. Wasiir Islow ayaa sheegay in ay wadaan isbeddel amni. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee Muqdisho ka dhacay waxa uu ka sheegay in ay wadaan isbeddel amni oo lagu xasilin doono dalka. Waxa uu sheegay in isbeddelka ay wadaan uu gundhig u yahay maamul wanaag, isu duwanaan waafi ah iyo isku duubni amni ah, iyada oo la fulinayo qorshaha amniga ee xilliga kala guurka. Waxa uu sheegay Wasiir Islow inay abuurayaan hay'ado amni oo tayo leh iyaga oo ka fiirinaya awoodda dhaqaale. James Swan ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wakiilka xoghayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya ugu baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. James Swan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo helo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay khilaafka ka dhex taagan dowladda iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana loo diyaar garoobo wadahadallo ay yeeshaan dowladda iyo dhinacyada kale. Waxaa loo baahan yahay in la dhameeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, lagana gudbo su'aalaha ka dhashay awood qaybsiga, ayuu yiri Danjire Swan. James Swan ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay xal u helidda caqabadaha ku horgudban dhismaha dowlad Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta, isaga oo bogaadiyey horumarada laga gaaray dowlad wanaagga. Waxaan u mahadnaqayaa una dabaaldegaynaa horumarka laga sameeyey ilaa maantadan. Waxaan sidoo kale daacad ka nahay xalka caqabadaha harsan. Waa inaan si wadajir ah u laba jibaarnaa dadaalkeena si aan uga gudbino caqabadaha harsan, islamarkaana sanadka 2020-ka uu u noqdo sanadka gudbinta ujeedooyinkii lalahaa. Waxaan haysanaa fursad dheeraad ah oo aan faahfaahin intaan ka badan uga dhageysan karno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka waa in la sameeyaa waqtiga lagu heshiiyey. James Swan ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay Qaramada Midoobay taageerada iyo ka guulgaaridda arrimaha doorashooyinka loo dhan yahay, ammaanka, Cadaaladda iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaanan ka qaybgelin shirkan caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyada oo weli ay jirto khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Kooxaha hubeysan oo Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay muwaadin Soomaaliyeed ku dileen dalkaasi. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafado ka tirsan caasimadda dalkaasi ee Pretoria. Muwaadinka Soomaaliyeed oo ay dileen tuugada Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxaa lagu magacaabayay Xasan Buule. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa weli ka socda dilalka loo geysanayo dadka ajaanibta ah, waxaana sidoo kale la boobaya hantidooda. Dowladaha Afrikaanka ah qaarkood sida Nigeria ayaa muwaadiniintooda kala baxay dalka Koonfur Afrika. Arrintaa waxa ay sababtay in dowladda Koonfur Afrika ay casuumaad gaara u fidiso madaxweynaha Nigeria oo maanta booqanaya dalka Koonfur Afrika. Inta badan dalalka Afrikaanka ah ayaa aada u cambaareeyay falalka burcadka Koonfur Afrikaanka ah ay ka wadaan gudaha dalkaasi, iyaga oo beegsanaya dadka aan wadankaasi u dhalanin. Britain oo shaacisay inay dhexdhexaadineyso ama dhexdhexaadin ka sameyneyso muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wakiilka sare ee UK joogta dalka Kenya ee Jenny Marriott ayaa sheegtay inay jeclaan lahaayeen in wadaxaajood lagu xaliyo muranka badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maser Marriott waxa ay hadalkeeda kaga dhawaaqday mar ay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto kulan kula qaadatay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Kareem ee magaalada Nairobi, waxayna xustay inay muhiim tahay in Soomaaliya iyo Kenya wadaxaajood ku xaliyaan arrintaasi. Waxay soo hadal qaaday kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya dhowaan ku yeesheen shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay magaalada New York, waxayna xustay inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta qaaday tallaabo muhiim ahayd si loo xaliyo murankaasi. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaana ahaa kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ay ku yeeshaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay kulankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhexdhexaadin lahaa labada madaxweyne bishii Maaj ee sanadkan. Khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kulankii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya jawaab ka sugayso go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ee ICJ ka gaari doonto dacwadda kiiska badda ee Kenya ay Kenya ku sheegayso qeybo ka mid ah xuduud badeedka Soomaaliya. Garnaqsiga maxkamadda ICJ ee la dhageysanayo dacwaddaasi ayaa la filayaa inay bilowga bisha soo socota ee Nofembar ka furanto xarunta maxkamadda oo ku taala magaalada The Hague. Baraadka caalamka haddii aan fiirino, Trump ayaa soo jeediyey in la toogan karo muhaajiriinta kasoo gudbaya koonfurta Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in muhaajiriinta soo gaaraysa dalkaasi lugaha laga toogan karo, sida laga soo xigtay buug uu qoray madaxweyne Trump. Buuggan ayaa lagu daabacay wargeyska The New York Times ayaa Master Trump waxa uu sheegayaa in hababka lagu joojin karo muhaajiriinta kasoo gudbaya xadka koonfureed ee ka qayb tahay in lugaha laga toogan karo. Qorshayaasha Trump uu soo jeediyey ayaa waxaa sidoo kale kamid ahaa in la dhiso derbi koronto ah ama in xadka laga sameeyo god ay ka buuxaan abeesooyin iyo yaxaasyo. Qorshaha dhisidda derbiga ayaa kamid ahaa siyaasadda ugu waaweyn ee Trump. Pentagonka Mareykanka ayaa dhisidda derbiga xadka Mexico u qorsheeyey lacag gaaraysa 3.6 bilyan oo laga jarayo qarashaadka militariga. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaana weli war kasoo saarin warbixinadan cusub ee sheegaya in madaxweynaha Mareykanka uu soo jeediyey in lugaha laga toogto ama laga toogan karo muhaajiriinta kasoo gudbaya xuduudka koonfureed ee dalkaasi. Ugu dambeynna, tobaneeyo askari ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay dalka Maali. Ugu yaraan 25 askari oo kamid a ciidamada dalka Maali ayaa dhimatay, halka 60 kalena la laayahay kadib markii mintidiin hubeysan ay soo weerareen laba xero oo ay ciidamadu ku sugnaayeen. Xerooyinka la weeraray ayaa ku dhow xadka uu Maali la wadaago dalka Burkina Faso. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 15 ka mid ah mintidiintii weerarka soo qaaday, iyadoona intaasi raacisay inay dib u qabsadeen goobihii laga soo weeraray. Tan iyo sanadkii 2012-kii waxaa sare usii kacayay qalaasaha dalka Maali ka socda, waqtigaa oo kooxaha jihaadiyiinta ah ay qabsadeen waqooyiga dalkaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada badan looga laayay dowladda dalka Maali ayaana ka mid noqonaya kuwii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan lagu soo qaado ciidamadaasi. Warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir intaa ayuu inoogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.